Waxaan ahaa arday arag naafka ah. Waxaa hal maalin ku dhammaynay 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka. Aad iyo aad waxaan ka mid noqday caawana guulaystayaasha.
Abaalmarin baad caawa heshay, lagu guddoonsiiyey, sidoo kale cimradii baad tegi doonta haddii laa yidhaahdo. Bal ka warran dareenkaaga arrintaa ku wajahan.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا.
Imika waxaa berberkayga taagan Sheekh Cabdiraxmaan oo ah xafid Qur-aan Kariimka. Soo dhowow. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka aragga naafada ka, waana wuxuuna xifdiyey Qur-aan Kariimka. Soo dhowow, telefishinka Qaranka Somaliland ku soo dhowow.
Waan ku dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay caawa. Waxaan ka mid ahaa 23-kii bishii May, maalintii Khamiista ahayd, barnaamijka ka dhacay masaajidka Muscab bin Cumeer, masaajidka ciidamada ayaan ku jiray. Waxaan ahaa arday arag naafka ah. Waxaa hal maalin ku dhammaynay 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka. Aad iyo aad waxaan ka mid noqday caawana guulaystayaasha. Maya walaal, waan Hargeysan joogay anugu.
Magaalada Hargeysa joogta?
Haa.
Waa tahay. Dee bal iga warran Qur-aankan iyo sidaad u xifdiday iyo goortaad xifdiday Qur-aanka.
Qur-aanka waxaan xifdiyey 2023-kii ayaa xifdigiis igu dhammaaday. Waxaanu sidaan u xifdiyey waa si adag, waayo qofkan waxa arkayo kutubka ayaa ku qoyabaya, waa indhihiisa oo arkay, laakiin qofkan waxaa ku qoyaba mobile mimir ayaa Qur-aan lagu shubay. Waxaa ka mid ah culimmada aadkan u dhageysanayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oon halkan ka salaamayo. Sheekhaas ayaan dhagaysanayay, Qur-aanka isaga ayaan ka xifdiyey, alxamdulilah. Dabeetna waxaa ii suurta gashay in macallimiintaydii ay igula suuciyaan oo haween iyo maalin jahud salaatuleyl saas ayaan ku xifdiyey. Ilaahayna waxaa ii suurtageliyey in aan ka guulaysto Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka mimiraad ku xifdiday?
Haa walaal, mimiraan ku xifdiyey iyo kutub yaroo isagana bareel ah oo lagu talagalay dadkan aragga naafadka ah.
Waa tahay. Ma markii ugu horreysay Qur-aan lagaa dhegaystay mise dhowr mar hore lagaa dhegaystay?
Markii labaad weeyaan Qur-aan laga dhegaysanayo. Mar baan waxaan ka qayb galay meel musaabiqo ka dhacday jaamacadda Beder, waxaana galay kaalinta labaad. Haddana markii labaad Qur-aanka laga dhegaysanayo wey.
Waa tahay. Tar maanta abaalmarin baad caawa heshay, lagu guddoonsiiyey, sidoo kale cimradii baad tegi doonta haddii laa yidhaahdo. Bal ka warran dareenkaaga arrintaa ku wajahan.
Wallaahi dareenkaygii aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay. Wax kastaan sheegayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iga sarreeya. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayguna waa aad buu u fiican yahay.
Cabdiraxmaan, waxaa jira dad adiga kula mida oo aan guryaha ka soo bixin, islamarkaana u haysta inay noloshoo dhan ka hadheen oo indhaha qabin. Bal dadkaa farinta u dirta maxay tahay?
Horta dadkeenu walaal, Soomaali dhan waxay u malaynayaan qofka haddii hindhaha beelo, weliba xagga hindhaha, waxay moodayaan qof iska dhintay oo waxba aan qabsan karin. Waa laga fiican yahay. Qofku waxaa u fiican in Qur-aanka xifdiyo. Waa qofkan maskaxdiisa aad bay u shaqaynaysaa qofkan aragga naafadka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka ah, fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Waa labadan hindhood maha, hindhaha waa qalbiga wey. Qofkan marka qalbiga ayay ku shaqaynayaan, maskaxdiisa waa shaqaynaysaa. Qofkan aragga naafadka ah iyo qof dadkan kale isku mid ma aha maskaxdoodii. Qofkan maskax weyn ayuu leeyahay, wax kasta waa xifdigiis aad buu u fiican yahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Weli arday ayaa iga dambeysa, arday fara badan oo aniga oo kale ah. Madrasadeydii afar xaafid ayaa joogta oo xaafidul Qur'aan ah, laakiin barnaamijkan kuma soo qaybgalin jooga.
Cabdiraxmaan, oo aayado Qur'aana bal noo akhri. Ma mahadsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا، فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Khayr badan baan ku rajaynaynaa. Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo ka mida dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay. Cabdiraxmaan oo khayr badan baan ku rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaya indhaha ku soo celiyo. Khayr badan baan ku rajaynaa.
Hay walaal, idinkuna aad buu u maxsantihiin. Dhammaan ummadda muslimiinta aad bay u maxsan yihiin.